محمد وعلى آله وأصحابه سلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون عباد الله، فلا أزال أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. أيها المسلمون عباد الله، sida aad ku maqlayseen qaybta hore carabiga, waxaynu insha Allahu tacaala khudbadda kaga warrami doonaa afdalu ayaam addunyaa, maalmaha ugu khayrka badan adduunka. Walaalayaal, waxaa aada iyo aada inoogu soo dhowaaday oo ay maalmo laba cisho meelahaasi naga xigaan curashada iyo bilashada maalmaha adduunka ugu markaa khayrka badan. Maalmahaasi waa maalmo qaali ah ay tahay inaynu ku baraarugno, sidaynu uga faa'iidaysan lahayna hawsheeda aynu markaa u galno. Sideedaba ruuxa muslimka ah ee caaqilka ah, adduunka sirta loo keenana gartay, waxaa markaa laga rabaa inuu wakhtiga la socdo iyo hadba xilliga la marayo. Waxaa laga yaabaa iyadoo maalmihii qiimaha badnaa ay nagu soo dhow yihiin, qaar fara badanoo naga midi inaysan warba u haynin ayaa markaas suurtagala. Taasina waxa ay keenaysaa inuu qofku baraarugo marka maalmahaas ay curtaan oo ay bilaabmaan. Dabeetana waxaa laga yaabaa sidii ugu fiicneed, ugu habboonayd inuusan markaa uga faa'iidaysanin. Intaana taasi marka inagu dhicin, waxaa naftayda iyo tiinaba ku baraarujinayaa inaynu maalmahaas aynu ka warhayno, kuna markaasi tala galno, xisaabtana aynu ku darsanno, sidaynu uga faa'iidaysan lahayn, uga faraqabsan lahaynna, falowgeeda iyo qorshaheeda aynu markaa ula iman lahayn. Walaalayaal, maalmahan aan ka warrami doonaa waxay ka mid yihiin nicamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu markaa ina siiyey, amaba guud ahaan addoommadiis Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu galladay. Rabbunaa caza wajalla cibaado nimcooyin fara badan ayuu markaa ina siiyey oo inaan tirin karaynin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay, haddii aad isku daydaan nicamkayga in aad tirisaan oo aad koobtaan, kari maysaan, mana awoodeysaan. Ilaahay jalla wacalaa nicamkiisa ma koobi karno, mana markaa awoodi karno inaynu koobno. Nicamkiisa waaweyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiye furas iyo wakhtiyo qiimo badan, camalka la yimaada heer sare uu noqonayo, addoonku jaanis u helayo inuu miisaankiisa xasanaadka kordhiyo, miisaankiisa yaadkana uu dhimo. Maalmahaas iyo fursaddaas waxaa markaa ka mid ah cashru Dilxija, bisha 12aad ee kaalendarka islaamka, 10ka cisho u horeeya ayaa markaa ka mid ah. Maalmahani waa maalmo aad iyo aada u fadli badan. Ilaah baa subxaana wa tacaala fadilo, maalmaha kale ka fadilay. Rabbina subxaana wa tacaala isaga ayaa addoommadiisa ama wuxuu abuuray makhluuqaadkiisa markaa kala fadilaya. Waxyaabaha maalmahan fadligooda tusinaya waxaa ka mid ah dhaarashada Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaahay jalla wacalaa shay iska fudud oo aan qiimo badan ku fadhiyin, agtiisana aan macno ku lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhaarto. Shayga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Dhaarashada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaartay baa tusinaysa caddayn iyo daliil marka u ah in shaygaasi markaa qiimo badan yahay. Maalmahan 10ka ah Ilaah baa jalla wacalaa ku dhaartay. Waxuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi: "Waalfajri walayaalin cashir." Waxaan ku dhaartay waa beriga iyo habeenna markaa tobana. 10kaa habeen mufasiriintu aqwaal bay ku leeyihiin, waxayse u badan yihiin in ay yihiin hiya cashru Dulxija, 10kan hore ee bisha Dilxijo laydhaa inay markaa yihiin bay mufasiriintu markaa u badan yihiin. Imaamka weyne mufasirka ah Ibnu Kathiir markaa laydhaha, raximahu llahu tacaala raxmat alabraar, aayaddaa markuu fasirayey waxa uu markaa soo guuriyey aqwaashay hadallada mufasiriintu ay ku fasireen. Dabeetana wuxuu odhanayaa qowlka jumhuurtu ay qabaan ayaa markaa ugu saxsan. Fadaaisheeda waxaa ka mid ah inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uga markhaati kacay maalmahan inay yihiin maalmaha ugu khayrka badan adduunka amaba ugu markaa fadliga badan. Waxauu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam." Ma jiro maalmo camalka saalixee la sameeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay maalmahan. Waxa uu rasuulku ula jeeday Maalmo horeeya bisha markaa Dilxija, asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maqlaysay ayaa su-aal bay weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Walaljihaadu fii sabiili illaah?" Rasuulka Ilaah, xataa jihaad Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii loo jihaatamo oo maalmahan maalmaan ahayn lala yimaado, ma camalka maalmahan la sameeyaabaa ka qiimo badan miya? Su-aashaasay weydiiyeen. Waxau rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabay: "Walaljihaadu fii sabiili illaah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih uma lam yarjic min dalika bishay." Xataa jihaad Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo baxana, camalka maalmaha lala yimaado ayaa markaa ka qiimo badan, ilaa ninka naftiisa iyo maalkiisiiba la baxay mooye, dabeetana waxba kala soo laabanin, naftiisiina ku soo waayey, maalkana cadowguu ka furtay, markii hore isagu isqarashgareeyey, ninkaa mooye inta kale oo dhan camalka maalmaha la qabto ayaa markaa ka fadli badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxyaabaha maalmahan tusinaya fadaa'ishooda waxaa ka mid ah ijtimaacu ummahaati alcibaadaati fiiha. Maalmahan 10-ka waxaa isugu yimi dhammaan cibaadooyinkii ugu waaweynaa ayaa markaa isugu yimi. Cibaadooyinka qaar oo inay kulmaan oo isugu yimaadaan wakhtiyada kale aanay suurtagalba ahayn ayaa maalmaha isugu markaa yimi. Waxaa maalmahan ku kulmay salaadii iyo soomkii iyo sadaqadii, xajkii iyo dikrigii, tilaawatulqur'aan. Cibaadooyinkaasoo waxay qaar ka midii aanay kulmiba karin, maalmaha kale inay ku kulmaan ay adag tahay, ayaa markaa maalman iyaga ku markaa jira. Sidaas aawadeed waxaa la doonayaa cibaadooyinka iyo fursaddaas inaynu markaa ka faa'iidaysanno ayaa markaa la rabaa. Waxyaabaha fadligooda maalmahan tusinaya waxaa ka mid ah inuu maalinka Carafa markaa ku jiro iyo maalinka 10aad oo yowmu naxri markaa laydhaah. Guud ahaan fadaa'il fara badan ayaa ku soo arooray, intaa aan tilmaamay ayaa markaa inagu filan. Qofka soo caaqila adduunka sirta loo keena gartayna baraarujin baa ku filan. Waxaa la dhaha alcaaqil yakfiihi tanbiih walishaara. Qofka caaqilkaa waxaa ku filan baraarujinee farta loo fiiqown oo loo markaa era tilmaamo ayaa markaa ku filan. Afartaas oo keliya ayaa markaa maalmahan fadligooda markaa inagaga filan. Waxaan uga sii gudbayaa acmaasha ay tahay inaynu iska xil saarno maalman iyaga markaa 10-ka. Waxaa ka mida ugu horeeya alikhaaru min dikri illaahi tacaala, xuska Ilaahay jalla wacalaa inaynu farabasanno. Addoonka muslimka mar walba waxaa markaa laga rabaa goor kasta iyo wakhti walbaba xuska Ilaahay subxaana wa tacaala inuu farabadiyo. Mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala xuso, isagoo socda, isagoo taagan, isagoo shaqaynaya, isagoo gurigiisa jooga, isagoo suuqa jooga, isagoo gaadhigiisa saaran, meel kasta uu joogaba xuska Ilaahay inuu farabadiyo ayaa addoonka markaa laga rabaa. Gaar ahaanna 10-ka maalmood inuu sii laba jibbaaro uu markaa uu kordhiyo, ismarkaa xilqaamo ayaa markaa la doonaya. Waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaat." Alayaam almacluumaat, maalmaha la yaqaane maalmaha kale la midka ahayn, waa 10-ka maalmood bisha Dilxija ugu markaa horreeya. Sidaas aawadeed shaksi walo inaga mid ah xuska Ilaahay ha farabadiyo, hadday tasbiixi tahay, hadday takbiir tahay, hadday taxmiid tahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, Allahu akbar. Waa inaan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aynu markaa aada u farabadinno ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah acmaasha ay tahay inaynu ku dadaalno asiyaam, soomka ayaa ka mid ah. Qofkii awoodi kara 9-ka maalmoodba si xidhiidha inuu u soomo way markaa u furan tahay. Qofkaan taa awoodinna maalinka sagaalaad si gaara hagu markaa far adeego, yaanu maalinkaasi ku dhaafi. Haddii aanaad maalmahan kale soomaynin, maalinkaa sagaalaad waa inaad meel kusii qorato wey, oo maalinkaas si gaara aad isaga markaa xil saarto, waayo maalinkaas soomkiis uu ka fadli badan yahay isla maalmahan xataa soomkaas soomayso. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asana allatii qabla wasana alatii bacdaha." Soomka maalinka Carafa waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala aan kaga xisaabsanay, aan kaga filaya ama baan kaga rajaynaya inuu markaa ku dhaafo dembiga sanadkii tegey iyo ka markaa soo socda. Inaad hal maalin aad soonto, waa maalin keliya, dabeeto Ilaahi subxaana wa tacaala dembigii aad gashay ama 2 sano dembigooda Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaaga dhaafaa, ma arrin fudud ba? Arrin markaa fudud oo sahlan markaa ma ah. Haddii aanaad 10-kaa wada soomi, sagaalkana wada soomin, maalinka 10aad ma soomi karto, waa xaaraane, waa maalintii ciidde. Laakiin sagaalkan kale haddii aad soomi karayso axsan weeye. Haddii aanad wada karayninna maalinkaa sagaalaad yuusan markaa ku dhaafi.
Wa kaana siyaamuha mashhuuran cinda salafina asaalix min alsaxaabati waataabiciin waman bacdu. Maalinkaas sagaalaad soomkiis iyo guud ahaan maalmahanba mid caan ka ah ayuu ahaa salafka markaa agtooda. Kumay kaftami jirin, way markaa soomi jireen, khayraadka ku jirana way markaa ay ku beritami jireen. Waxaa ka mid a cibaadooyinka ay tahay inaynu ku dadaalno aliktaaru min tilaawati alqur'aan, waman qawiya calaa khatmi walow mara falyafcal. Inaynu maalmahan qur-aan akhriskaynu ku dadaalno, akhriska qur-aankaynu farabadinno. Qofka muslimkaa mar walba, saacad kasta iyo maalin walba iyo xilli kasta waxaa la doonaya an yaciisha maca alqur'aan, inuu qur-aanka la noolaado oo qur-aanka marka akhriyo ayaa markaa la rabaa. Maalmahana si wax weeye markaa maalmo hore ka duwan inuu usii akhriyo ayaa markaa la doonaya. Maalin walba 5 jus haddaad akhri karayso ama 3 jus, kolba wixii aad gaadhsiin karayso aad gaadhsiisaa la doonaya. Haddaanan intaa wada gaadhsiin karayna, bal ugu yaraan inaad xataa marun aad khatinto 10-kaa maalmood, ugu yaraan mar inaad khatinto ayaa markaa la rabaa. Shaksi walba isagaas yaqaana, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Bal qorshaha ku darso oo sidii aad u dhammayn lahayd maalmahan 10-kaa walow mara waaxida, sidaad qur-aanka u khatimi lahayd falowgeeda markaa gal. Waxyaabaynu kaga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala salawaati almafruuda, inaynu ilaalinno, si gaara isaga xil saarno salaadaha markaa waajibka ah oo aynu waqtigooda ilaalinno, jamaca markaynu ilaalinno, iska markaa xil saarno ayaa markaa la doonaya. Waxa ayaan darro ah innagoo marayna maalmo aada u qiimo badan haddaynu salaaddii dayacno, dembiguna waa uu sii cuslaanaya. Waxaa kaloo la doonayaa sunnayaasha salaadaha inaynu aad iyo aad u farabadsanno oynu markaa ku dadaalno ayaa markaa la rabaa. Haddii ay tahay sunnayaasha rawaatibta ee waajibka la socda, haddii ay tahay salaada barqada la tukanayo, haddii ay tahay qiyaamuleylkii, salaadaha sunnada ah inaynu si gaara ugu sii dadaalno ayaa markaa la doonaya, oynu markaa isku xilqaano ayaa markaa la rabaa. Waxyaaba ay tahay inaynu kaga faa'idaysano waxaa ka mid a, walaalayaal, adducaa, allabariga ayaa markaa ka mid a, laa siyama yowma Carafa, gaar ahaan maalinta Carafa inaynu markaa ducada aada u sii farabadinno ayaa markaa la doonaya. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Khayru ducaa yowma Carafa." Duco markaa la ducayso iyo maalin la ducayso, maalinta Carafa ayaa u qiimo badan oo u markaa khayr badan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Guud ahaan mar walba Ilaah baynu subxaana wa tacaala baryaynaa, addoommo ducafaa baynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kama maaran, baahiyaadkeenu way fara badan yihiin. Mar walban gacmo kor haynaabaa la doonayaa. Maalmahana si gaara inaynu markaa ducada u farabadinno ayaa markaa la doonaya. Innagaa ducaysanayna, ehelkana u ducaynayna, diintaynu u ducaynayna, dalkaynu u ducaynayna, waynu markaa ducaysanayna inaynu markaa ducada iyo muslimiinta waynu u ducaynana. Marka waxaa la rabaa ducada si gaara inaynu markaa isaga xil saarno. Cibaadooyinka ay tahayna maalmahan ku dadaallo waxaa ka mid ah silatul arxaam, xidhiidhinta qaraabada iyo sokeeyaha ayaa markaa ka mid. Mar walba qofka muslimka ah waxaa markaa laga rabaa qaraabadiisa iyo xigaalkiisa inuu ka warhayaabaa la doonaya. Iyadoo arrinku sidaa yahay ayaa haddana waxaa la doonaya maalmahan si saa'ida inuu markaa isaga xil saaro, inaad qaraabadii aad markaa dib aad u xidhiidhiso, kuwii aad jartay inaad dib aad u xidhiidhisaa markaa la doonaya, telefoon aad u dirto ama aad u tagto, ka warhayso oo markaad ku dadaasho ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaynu ku dadaalayno biru lwaalidayn wa xusnu ljiwaar waasalaatu cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam. Labada waalid samafalkooda baynu si gaara isaga xili saarana. Guud ahaan xidhiidhinta qaraabada ayaa la doonaya. Qaraabana waxaa u mudan waa labadii ku dhalay inaad ka warhaysaa la doonaya marka, oo si gaara maalmahan aad ugu sii dadaasho ayaa markaa la doonaya, ood raalli garayso labadaada markaa ku dhalay. Waxaa kaloo la doonayaa deris wanaagga inaynu ku dadaalno, jaarkeena markaa ixsaan u samayno oo aynu markaa ka warhaynaa la doonaya. Ninka wanaagsane qiimaha badani waa ka jaarkiisa ka warhaya wey, maamuusoo sharfa, ikraama. Sidaasoo kale waxyaabaynu ku dadaalna waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebigu sidiisuu cibaado u yahay, mar walbana waa la jideeya inaynu salliga nebiga la nimaadno, maalmahana si gaara inaynu u farabadsanaa la doonaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Salligaas Ibraahimyada markaa laydhaah ataxiyaadkaynu ku akhrino, kaasaynu markaa farabadinayna, inagoo markaa fadhina, inagoo markaa soconna, inagoo shaqada ku jirna, goor kasta iyo goob kastaba salligaa nebiga inaynu afka ku hayno ayaa markaa la rabaa. Waxaa ka mid a waxyaabaynu kaga faa'iidaysanayno aludxiya. Udxiyada ayaa markaa ka mid a. Maalintaa waxaynu ciidda Carafa in markaa udxiyadii la bireeyo ayaa markaa ka mid a, waana min shacaa'ir alislaami alcadiima, waana sunna mu'akada, qofka awoodi kara sunnay markaa u tahy. Waxyaabaha sunankaynu ka tagnay ayaa marka ay ka mid tahy. Waagii hore maalintaa markaa ciidda Carafa reero walba waxbay iska qalan jireen, meel walba hilibkaa laga heli jiray, laakiin waayahan dambe bakhayltinimaa soo kordhayo.
In yaroo fara ku tiirsa ayuunbaa markaa udxiyadii samaysay. Intaasina afar qof ay yaqaanaan unbay markaa ay u yeedhaanoo khalaasba soo caynkaa maaha. Markaa in bakhayltinimada la yska dhaafo oo si fiican oo qiimo badan markaa neefka loo bireeyo ayaa markaa la axkaam gaarana way markaa leedahay. Qofka doonaya isagu udxiyaysto waa inuu 10-kaa maalmood axkaamteedii markaa uu la yimaadaa la doonaya. Waxaa ka mid a waxyaabaynu ku dadaalayno salaatulciid, salaada ciidda markaa laydhaa ayaa markaa ka mid a waxyaabaha ay tahay inaynu markaa kusii dadaalno. Maalmaha, walaalayaal, ee 10-kaynu ka warramayno wax yar baa inaga xiga. Waxaan rajaynayaa bishan aynu markaa ku jirno 18-keeda inay markaa ay bilaabmayaan baan rajaynaya. Markaa labadaa cishay naga xiga maanta marka laga yimaado, laga reebo laba cisho naga xiga, waxaa markaa inala sii gudboon? Waxaynu markaa samaynaa waxyaabaha la doonaya waxaa ka mid ah inaynu samayno oynu maalmaha ku soo dhoweyno alikhlaasu fi tawba, inaynu toobad la nimaanno, ikhlaas inaynu ku darno. Ilahay dartii baynu toobad keenna. Wixii macaasee naga dhacay, wixii dunuubay naga dhacay baynu ka toobad keenayna. Sideedaba dunuubta iyo macaasidu qofka way dabraan, waxay ku noqdaan xadhig. Cibaado fara badan aad samayn lahayd, khayr badan aad ka faa'iidaysan lahayd, waxaa laga yaaba macaasida aad samaysay inay markaa ay ka hor joogsataan laga yaabo. Sidaas aawadeed imikaba toobabaa markaa la doonay, intaana maalmahaasi bilanin inaynu markaa toobad keenno ayaa markaa la rabaa. Waxaa ka mid ah alcasmu cala alistifaadati minha, inaynu go'aankama dambaysa aynu markaa ku qaadanno inaynu maalmaha ka faa'iidaysanayno. Shaksi walba inaga midi waa inu naftiisa markaa uu u sheegaa, go'aanna uu ku qaataa maalmahaas haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku simo fursad iyo jaanis markaa u siiyo inuu markaa ka faa'iidaysanayo. Niyad noocaas haddii aad la timaado, Ilaah baa subxaana wa tacaala abaalmarinteeda ku siinay. Xataa haddaanad maalmahaa gaadhin, ajarkii baad yeelanaysa. Maxaa yeelay innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imriin maa nawa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, salaamatu sadri, laabta inaynu xanaaba la doonaya. Intaana maalmahaasi bilan ummadda Ilaah iska wada cafi wixii ku jiidhay, wixii aad ismaagteen, adduun aad isku qabsateen, qof kastoo wuxuu markaa kaa tirsan ama aad ka tirsanayso iska cafi. Marka inaynu iswada cafino ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah barnaamij inaynu markaa dejinno iyo qorshe aynu maalmaha kaga faa'iidaysan lahayn. Sideedaba maalmaha khayriga qiimaha badan haddii aanad qorshe balaan aanaad sii dejin, waxay markaa u dhowdahay inay si fudud ay ku weedaartaan oo markaa ay kuu dhaafaan. Marka waa ina barnaamijkaagii aad samayso, cibaadooyinka aad la iman lahayd, waxyaabaha sida gaarka aad u qaban lahayd, waa inaad markaa falowgeeda marka aad gasho weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa oonu Ilaahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa maalmaha khayriga qiimaha badan kuwa gaadha kana faa'iidaysta inuu Ilaahi subxaana wa tacaala inaga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi addunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.